Dabcan bulshada Soomaaliyeed, dabcan wixii ka dambeeyey dagaaladii dalka ahliga ka dhacay ee dowladdii dhexe markay burburtay, waxyaaba badanaa dhacayay. Qabiil ha laysu dilo, maxaa lahaa, ganacsi ha layska disho, waxyaabo ama isbaaro inta laysu dhigto dadkii dharka laga qaato loo dilo, saacadaha layska furto, mobeelada layska dilo. Marxalad maraan soo marayni. Xaaladda hadda marka imaata, marka marxalad iyo marxalad kasii doonaan galnay oo waxyaabo oo markaas dadkii ama bermageydada ahaay ama aabe hooyo u dilayo $25, sida hadda ka dhawaajisay. Wiil daraad waxaa dhacday aabihiis dilay. Meesha hadda aan dhehayna aabbo dilay wiilkiisa, caruurta dilay. Case waxaa jira Madiino ka dhacay naftirkeeda isbuucan, aabbo dilay wiilkiisa, wiil dilay aabihiis. Marka dabcan horta si guud Ilahay horta dhibaatadan Soomaaliya si guud ay uga habsatay, meel kastayna kasoo wajahday. Laakiin marka aan ka fiirno ka bulsho ahaan, maxaa keeni karo dadkan samexey dhibaatada intaan la eg usii gaaraysaa? Dabcan waa midda koowaade, waayadan dambe horta waxaa soo batay waxyaabahan drugiska oo aan ognahay in jidadkii cirbada gacanta ilmihii isaga duraayaan, ama xatii ama ha ahaadaan oo qolyaha mootooyinkan Falconka wada oo inta badan lagu xanto inay aada u isticmaalaan. Marka drugiskii oo dhanba horta farahu ka baxa wadanka oo meel kastaa lagu isticmaalaa. Ilaa hadda Kaaraan lagaga dhawaaqay inay ku yaaliin xarumo toos oo public u furanba inay soo saaraan qamriga oo leh ciidamo ilaaliyo, oo gudoomiyaha gobolka Banaadir si official uu leeyahay waa ognahay inay jiraan meelo qamriga lagu sameeyo. Waa midda labaade, dabcan si haddii loo fiirshanay dhaqaalihii dalka oo economically, hadda marka aragto $25 in qof qof u dilo oo weliba hooyo caruur 12 caruur u haysay, dhaqaale xumada dalkana meel aada u daran uu taagan yahay, oo waxaa inflationa jiro oo sicir baraa jiro. Iidan dabcan saameyn ay ku leedahay dadka, maadaama aysan lacagna heli karin, inay dadkii ay waxyeeleeyaan. Sidoo kale askarta dowladda oo iyada ay ahayd dadkii sharciga loogu tegi lahaa oo inay dadka badbaadiyaan la rabay, maxaa yeele lacagta oo askarigan uu kusoo qadeeyey, dharka uu gashan yahay, baabuurka uu saareen, shidaalkiisa waxaa lagu dhiiba waa canshuurta qofka muwaadinka ah. So marka canshuur bixiyihii lacagta iyo qorigii iyo rasaastii iyo dharkii uu gashanaa in lagu dilo dabcan ma mudnayn. Wayna soo laalaabatay oo mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Waxay ka dhacaysa haddana ma ahan xataa goobo oo magaalada ka baxsan ama gobollo kama dhacayso, caasimadii dhexbartamihii magaalada ka dhacaysaa. Marka dabcan maxkamadihii iyo ciidamada waxaa moodaa inaysan sidii hore u shaqaynin. Xilli waxaa jiray, waxaa milaha inuu maxkamadda guddoomiye ka ahaa nin hadda kahor guddoomiyaha gobolka Banaadir marna soo noqday, Mungab. Macnaha waxaa kamid ah xilligaa saan oo kale dadku loo leen jiray. Marka wuxuu yihi askariga wax isla goobta lagu toogto hadduu asagoo wax dhacay la arko, asiga oo maxaa lahaa dad dila haddii marka isla meesha. Marka taas waxay keentay dadka inay chance ay helaan. Marka waxaa dareemi karnaa si guud dhaqaalihii oo aada u liito oo dadkii lacag la-aana hayso oo keeni karta in crimeka oo ama dembiyada oo qayb ka qaadato, drugiskii oo faraha kasii baxayo, sharcigii ciidamada qaban lahaa ama maxaa lahaa in oo seeta dheereys ama whatever hadhow uu qofka aaminsan inaan lala xisaabtamaynin. Maxaa marka inahaasoo iskaashaday waxaan isleeyahay marka arrintii farahay kasii bixinaysaa. Dabcan qaybtan kale oo ah doorkii culamaa udiinka iyo aqoon-yahanada naftirkooda, waxaa moodaa jimcooyinkii masaajida haddii si guud u wada istaagi lahayd culimada, wixii ka dhaca laga dhiidhin lahaa. Example, hooyo laba cunugay dhashay oo jaamacada soo dhameeyey, aqoon-yahane ah, in dhexbartamaha magaalada lagu dilo, haddana dadka ay weli iska aamusan yihiin. Waxaa macquul haddii siyaasad ahaan lahayd in loosoo banbixi lahaa whatever. Marka shacabka naftirkooda waxaa moodaa inay ka jiiftaan, aysan diyaar u ahayn inay ka dhiidhiyaan. Maxaa yeele qof kasta hadhow gurigiisa ugu soo gelay. Marka haddii qofkan walaalkaa ah oo la dhibaatay, hadda habeen ka hor gabar oo idana isbitaal ka shaqeynaysa Jaziira waxaa lagu dilay, askar ku xabadeysay Sinai, oo hadda dhaawac oo Ilaaha caafiyo. Marka waa dareemeysaa maalin maalin ka dambeyso. Marka dadka markasta ay damiirkooda uu sii lumo, crimeska iyo dembiyada way sii badanayaan. Marka shacabkiina dhibaatada geysanaan, ciidamadu way geysanayaan. Dabcan maxkamadiina waxaa moodaa inaysan active ahayn.
Story, madaxa ururka cilmibaarayaasha ayaa madax u tahay. Waxaad wax ku qortaan hadba dhibaatada soo baxaysa ee bulshada ku tacalluqda, weliba arrimaha bulshada.
Dhacdooyinkan dhacay labadii toddobaad ugu dambeeyey, weliba tan aan eegno dadkan ehelka ah ee islaayay, taariikh ma haynaa oo isxiga oo sidaan oo kale Soomaaliya ugu dhacay?
Dabcan, inkastoo inta badan way dhacdaa cases, laakiin sidaan ay hadda isaga daba soo dhacdhacayso uma badnayn. Waxaa laga yaabaa once in a while, muddo kadib, inay hal case uu dhaco. Inta badan waxaa la arki jiray qof in asaga suicide isku sameeyo oo isdilo oo kale, oo ama sun cabo ama maxaa la xarig meel isaga soo xiro, isla laadiyo. Caseskaas way badnaayeen, laakiin aabe wiilkiisa dilaayo, wiil aabihii dilaayo, laba cunugo islaat. Haddana hadda waxaa maleynaa sanadka hore 2020gii family dhanaa wuxuu laayay nin oo qor inta qaatay ayagoo u fadhiyaan arrinta kiiskiisa oo wuxuu dilay toddoba qofood ku dhowaad oo hal nin oo ahaa. Marka wixii way soo laalaabanayaan. Marka maxaa lahaa, dabcan intaan ognahay case wuu dhici jiray, laakiin sidaan oo iska daban oo fudud macnaha wax maysan u dhicaynin. Haddana waxyaaba qariib ah waay, like $25 hooyo 12 cunug dhashay in loo dilo, aabbo wiil oo ilmo uu hooyada u dhaxo oo u dilaayo. Marka waa dabcan ma jiri jirin. Hadda yacnaha waxyaabaha oo dalka kusoo kordhay oo weliba sharciga oo sii khafiifaya ama dadkii qof dilo aan loo dilaynin yaraysa oo islaha way u sababtahay iyada naftirkeeda.
Maandooriyaha lasoo hadal qaaday, maandooriyihii dhalinyaraha isticmaasho, cirbadaa soo kordheen. Marka maandooriyaha ma la dhihi karaa waa numberka ugu horeeya ee dhibaatada horseedaya?
Waa su-aal aada muhiim ah. Macnaha adduunyada marka la rabo xataa dal ahaan in la baabi'iyo, qoomka ugu horeeya laga baabi'iyo waa dhalinyarada. Marka dhalinyarada ay maandooriyaha ay gasho, drugs, ebel waxaan qaati ka tagnay jaadka, markii dambe beera xashiisha la abuuray, qamrigii oo dekedaha kasoo degaya dhowr mar la qabtayaa jirtay. Hadda waxay bilaabtay in gudihii asoo macmila lagu sameeyo. Not only in la sameynayo, xataa macnaha waxay access u leeyihiin inay ciidamo ay qortaan, la ilaaliyo. Dabcan newska idinkaa ku jirteen 2 maalin ka hor in ay maxaa lahaa gudoomiyaha gobolkii, wasiiradii, wasiirka amnigii, maxaa lahaa ogaaskii, dhammaan intay isu imaadaan dhahan: "War drugsa gacan nagu haayo." Cunug yar oo cabayo maxaa lahaa calaq inuu degmo dhan ay la wareegaan ee maamulku iyo wixii, macnaha waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Sidoo kale barnaamijyo waxaa arkaya laga sameeyey dhalinyaradan oo mootooyinkan Falconka oo hadda magaalada aadka ugu soo bato wado, si officially oo cabsi aan lahayn. Wuxuu leeyahay: "Waxaan isku duraa drugskan aniga oo raba ula dan leh inaan shaqada si fiican aan u qabto, inaan cabsano markaa mootada wadaayo." Micnaha waxaad dareemi kartaa xataa dhudhuumasho way ka baxday. Oo marka adduunyada marka ama dal la rabo in la burburiyo, hadda ka hor Ingiriiska iyo China waxay isku dagaaleen drugs, laba wadan. Na Ingiriiska drugs wuxuu macnaha ganacsiga ka bilaabtay sheekada. Marka hore way dheereed, laakiin marka dambe waxyaabihii ay keena dhibaatada waxay ahayd, China wuxuu yidhi Ingiriiska: "Ii keen badeeca dadkayga ay rabaan." Badeeca kastoo Ingiriiska uu geeyo Chinaha lagama gadanayo. Marka magaalada Hong Kong oo Maraykanka oo Chinaha kala wareegay Ingiriiska waxay ku imaatay in drugs. Marka waa dareemi kartaa wadan marka aad drugs uu bilaabato, ummadaas waa ummad oo macnaha sufar. Maxaa yeele dhalinyaradu wax soo saar laheeday markay drugs ay ku mashquulaan oo maxaa lahaa ummadii dhan. Hadda iskuuladii waxaa laga taabuudii marka hore qaati ka taagnayni oo ardaydii taabuu ay cunaayeen. Taabuugii waa laga soo gudbay, cirbadaa imaatay, cirbadii waa laga soo duwa, qamriyaa imaaday. Dabcan goobihii oo mararka qaarkood oo xatii lagu tumashada iyo waxyaabahaas waxaa lee waay soo bateen. Marka qayimkii ummadda waxaa moodaa inuu hoos usii dhacayo. Haddii marka arrintan sida programka hadda barnaamijka aan qabanaysa aadka u quruxda badan leh aan ummadda lagu baraarujinin, aanan la waxeynin, beri ummadda micnaha waxay naqanay wadamadan Latin America, wadanka la Colombia. Colombia waxaa lahaa marka wadamada la sheego wadanba waxbuu caan ku yahay. Waxaa haddii la Soomaaliya maxay caan ku tahay? Waxaa laga laho xoolaha, beeraha, kalluumeysiga. Like Colombia markaa maqasho waxaa leeyahay labo caan ku yahay, waa drugs iyo gabar oo Shakira la dhaho, fanaanad eh Shakira. Macnaha Colombia markaa maqasho labadaasaa kuusoo dhaceysa, ama drugsaa soo xasuusane ama Shakira soo xasuusane. Haddii aan saan kusii socno marka Soomaaliya heer waxay gaarda marka Soomaaliya la dhaho in drugs lasoo xasuusto. Maxaa yeelay drugska hadda qaabka uu ku socdo haddaan wax laga qabanin, hadhow waxaa khatar loogu jiraa. Daraad khudba masaajidka jaamacadda wadaad masaajidka aan khudbada ku dukanayn, wadaad wuxuu ku yidhi: "War goobihii oo weyse qaadka aa taabuu lagu arkaa."
Masaajidka dhexdiisii. So waxaa dareemaya marka qofka xataa oo masaajidka imaanayo isagoo oo aan caadi ahayn oo imaana oo taabuu soo cunay, marka meelihii masaajidka in lagu arko, maqaayadaha marka aad tagto oo meelaha gacnaha aad ku dhaqanayso, waa dareemaya qolofka taabuuga yaal. Marka walaahi arrinta meel aada u xunaysay mare.
Marka maandooriyaha waa halista ugu horeeya ee arrintan sababteeda kooda leh.
Bravo, waa arrinta ugu horeyso. Weliba waxaan aaminsanahay laga yaaba hadda in sababta ay askar dadka ay u dilayaan, dhaca loo geysanayo, waxa ugu muhiimsan waxaa qof markuu jirkiisa drugs ku jira ma cabsanayo. Taas marka waxay keeni kartaa inuu xabadii iska furo dadkii alle waxay marka in arrintan si shacbiyan ah, si dowladiyan ah, si maxaa la ummadda inay u istaagto waay.
Doctore, maxaa xeerkan soo gaarsiiyey dhalinteenii 10kii sane ugu dambeysay? Ilan Soomaaliya waxaan ognahay qofka dhalinyarada ah wuxuu kasoo bilaabaa waxbarashadiisa dugsigii Qur-aanka, nin qof tarbiyeysan, salaadii dukanaya, waxbarashadii maadiga aada, dhaqan ahaan iyo diin ahaan waxaan ahayn wadankii oo burbursan, dad ku ad adag. In hadda dhalintii dambeysay drugskii uu ka xoog badsho, xaggee fursaddu ka heleen? Cilladdu xaggee ka timid?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Dabcan xilli waxbaa lagu soo jiray macnaha xilliyadii hore dadkii dabcan magaalada sida hadda loogu soo laabtay looguma soo laabanin oo dagaalaa jiray. Magaalada dabcan qabiil qabiil u kala xereeday, hogaamiye kooxeedaa joogay, kooxaba meelay ku xareysneeday. Dekeda xilligaas maysan fureen, elaboorka mausan fureen. Waxaa laga yaabaa dekeda keliya la isticmaalka dekeda macmalka aheeday oo Ceelmacaan. Dabcan wayna adkeeday in drugs iyo jidka uu soo galo. Elaboorada magaaladay ka baxsanaayeen oo elaboor markaas elaboorka centerka ma shaqeynaynin. Dadka intooda badanna magaalada maysan joogin oo waa laga kala maqnaa. Waa mid marka taas waxay keentay dadkii hadda way soo wada laabteen, some sort oo nabadgelyo waa la helay. Dabcan Soomaaliya waxaa la dhahaa 75% waa dhalinyaro oo agekooda udhexeysa 30 jir ilaa 20 jir. Waa xilliga ugu badnaay oo macnaha faa'iidana way leeyihin, faa'iida darro way leeyihin. Marka dalka meeshuu uga faa'iideysan lahaa dhalinyaradan inay beerihii fashaan, kalluumeysiga aadaan, xoolihii ay dhaqdaan, macnaha dhinaci kale u wareegsadeen oo macnaha dabcan waxbarashadii waa lacag oo macnaha waxaa laga yaabaa xilligii hore waxbarashada inay iska koobneed, laakiin dadkina dhalinyarada hadda sida ay yihiin 20 sano ka hor 75% dhalinyaro ma ahayn. 20 sano ka hor wiilkii oo dhashay maanta wuxuu ku jiraa macnaha 75% aan sheegin uu ku jiraa. Marka waxbarashada waa lacag oo familo badan ma awooda. Maxaa yeele Soomaaliya waxaa lahaa shanta cunugba hal cunugaa jaanis ka haysto waxbarashada oo fursad u hele. Jaamacadihii waa private, iskuuladii waa private. Shaqa la-aantu waxay mareysaa dhalinyarada 80% ay mare. So marka dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay drugs ku isticmaalaan inay isku madadaaliyaan. Qofka wuxuu leeyahay adduunyo kale inaan galaan rabaa, shaqa ma haysto waxma. Marka dadka shaqa la-aanti, waxbarasho la-aanti, magaaladii oo wixii ay kusoo bateen oo qof waliba uu u arka marka fursadda keliya ee banaan anaa product ti haddii aan kuu sheegayo Japan, Maraykanka, Chinaha, Ingiriiska marka la weydiiyo or China wax ay dadkay rabaan keenso, the only product oo Ingiriisku arki kara inuu uga aarsan karo China productiga waxay noqotay drugs. China wuu ka dhiidhiyay arrintaas, dagaalka meesha ka bilowday. Marka hadda dad badan oo ganacsiga oo weliba sida qaldan u fahmay waxay u arkeen productiga keliya ee dadka aysan u baahnayn in la xayeysiiyo inay drugs tahay. So marka farmashiyaal si toosa u gadaa la yaqaanaa jirto. Macnaa wixii haddii ahaan lahayn dad cabsanaayo, dhuumanaayo, way fiicnaan laheedo markaas waa la dhihi lahaa. Laakiin in publicly loo soo istaago, la yidhaahdo waan gadnaa, ciidamo ay qortaan, ay dadka soo hor istaagaan, xaqiiqdii macnaha wax la aqbali kara ma aha. Marka su-aashaada aheeday maxaa hadda kusoo beegay in ay noqoto, waa waxbarashadii waa qaali, shaqa la-aanta way jirtaa, magaaladina waa lasoo wada gale.
Waayahay, isla kiisaskii qoysaskii intaan ka bixin, dhanka duruufta qoyska oo haysata in dhexdooda uu muran qoys uu dhici jiray weligeed oo reeraha in dil uu gaaro, ma dhaqaale ma loo soobeyn karaa?
Dabcan maxaa lahaa waxay ku xiran tahay case by case oo hadda dabcan Soomaalida midkood waxaa moodaa sida hore qoysaskii isku xiraashihii adeerkii. Waagii hore dadku way isu imaan jireen, adeer ilmihiisa guriga ayday imaan jireen, markii oo xusal qaba waa laisu imaan jiray, waa laisu soo salaami jiray. Hadda technolojiyada naftarkeeda qayb ay ka tahay. Waxaa laga yaabaa eedada, adeerka, abtiga inaadan 6 san, 6 bilood, hal san aadan is arkin. Macnaha qof kastana aaminsan yahay mobilkay kugu jirta, telefonka eedo WhatsAppka kugu jiraa, adeer wuu kugu jiraa. So WhatsApp group inta la sameeyo haddii asalaamu calaykum layska soo dhaho. So marka isdhexgalka bulshada wuu yaraaday oo bulshada isku xiraashaheeda wuu yaraaday.
Iyada oo macnaha duruufahan jiro iyo technolojiyadan imaatay ee iyadana qayb ay ka tahay. Arrintan oo dhaqaalaha ma loo aaneyn karaa? Dabcan Soomaalida waxay dhahaan dad qabliha ahaayeen, isla macnaha waxyaabaha qaarkood ka xishoodo, xatii macnahu dadka hadhow wiilkaas iyo caruurtaas, macnaha aabbaha wuxuu ku xisaabtamaya wax kasta uu sameeyo, ilmahayga maxaa ku dhici kara mustaqbalka. Waxaa jira case yar oo aan hadda kahor laigaga sheekeeyo ahaa nin oo waxaa jiray wuxuu ka ganacsan jiray meel oo qamaarka lagu cayaaro. Marka meesha qamaarka lagu cayaarayey oo madax ka ahaa, lacag fiican oo ka sameynayay. Maalin maalmaha kamid a marka asagoo guriga joogo oo qolka ku jiro, wiilkiisii wuxuu arkay ilmihii iscaynayaan. Ilmihii kale markay ilmihii iscaynayaan, qof walba waxa uu isleeyahay qofkan weak uu ku yahay ama uu ku liita uu ku caaya. Marka wiilkiis waxaa lagu caayay, "War naga tag, qamaarooyi ku dhalay, maxaan dhahaay?" Macnaha wiilka caayda keliya loo hayo waxay tahay inuu aabihiis qamaariista yahay. Then odaygii marka wuxuu yidhi, "Waa maqle." Waxa igu dhawto dhaa marka wiilkayga maanta mustaqbalkiisa aan u ilaaliyo. Wuxuu go-aan ku gaaray inuu meesha qamaarka iska xiro, farsamuu lahaa farsamadiis dib ugu laabto, sidaas uu ku joojiyo. Marka dadka waxaan sameynayo kama hari doonto. Markaas ilmaha marka la yihahdo hooyada aabihiyaa dilay, muxuu u dilay, intaasuu u dilay, macnaha waa duko cambaar lay naqanayaan. Marka drugska cunuga qofka marka uu ku jiro oo wiilka hadduu drugs ku jiro, walaashiisa naftirkeeda mustaqbalkeeda, maxaa yeelay wiil drugista la dhashay. Maxaa yeelay hadhow gabartan guurkeeda, dadka markay wax isguursanayaan, Soomaalida waxay isku guursadaan qofkan familkiisa la fiiriyaa. So haddii marka walaalkaa drugista uu yahay, aabbaha oo meel qamri ka fura u shaqeeya oo ka furan yahay, hebelow ay tahay, xataa gabadhaas jaaniskeeda wuu yaraana. Si lamida wiilka naftirkiisa, gabarta rabta inay guursato, not only wiilka ma guursanaysa, familkiisa iska fiirinay, idana saameyn ay ku yeelanay. Marka si guud dabcan waa arrin nasiib darro ah. Arrintan dhaqaalaha Soomaalida heerkaas ma gaarsiisaneyn. Hadaa intaan barnaamijka bilaaban kor wata heerkooda hadlayna, Afrikaanta oo kale waxaa laga yaabaa dadka Afrikaanta waxaa la dad aan iscaawin waaye, waa dad isdilo, waa dad noocaasi. Annaga iyadoo aan dowlad aysan jirin, dadku way wada noolaayeen, way iscaawin jireen. Hadda lacagaha dalkeena ma daraasad aan ka sameynay waa $2 billion a year a Soomaaliya xawaaladaha usoo loogu soo diraa. Waa lacag 100 jeer ka badan lacagaha UN-ka iyo wadamada saaxiibada ilaha Soomaaliya ugu deeqaan. Waxaa laba jeer ka badan lacagta ay Soomaalida isu soo dirto. Taas waxay muujinaysa sida annaga aan isu caawino. Marka haddii arrintaas ay jirtay, qofkan $25 wax weyn maaha. Hadda haddii oo barnaamij yabooha la sameeyo, hadda waxaan ognaa abaaraa jiro, dhalinyaro TikTok u istaagay wax ka qabanayo. Marka waa dareemi kartaa dad iscaawiyaan ah, laakiin arrintaa nasiib daro kalaa jirto. Arrinta haddii sidaan kusii socotana, xaqiiqdii waxaan wax ka weynaa dhacay, not only like $20, wax kasii darna dhacay. Marka macnaha anaa ugu faaideysanaya fursaddan ee Somali Cable ay siisay, aqoon-yahanada, weliba culamaa udiinka, dadka odayaasha dhaqanka, inay arrintan istaagaan. Dabcan hadda way bilaabatay oo ugaaskan arkaya shalay madaraad maaqan Kaaraan oo kaga hadlayo in drugski ay faraha kasii baxayaan. Marka ya arrintaas is leeyahay.
Waaya, filmadan sanadihii dambe lasoo turjumo Hindida iyo Turkida, waxaa laleeyahay inkastoo wadamadooda ay ugu talagaleen in qiso dhacday ay dadkooda kaga wacyigeliyaan, haddana waxaa la arkay dhalinyaro jecel ahaan iska soo tuuray dabaqyo. Ma loo aaneyn karaa filinkan la fiirsanayo in lala qabsaday oo ficil ahaan loo sameynayo?
Walaa xaqiiqdii si haddii loo dhaho ma umalaynayo, maxaa yeelay filmaantan waa jecel. Dadka aan ka hadlayn isdil, dad jecel isu dila maaha. Waxaan ka hadlayn waxaa waaye dad oo qoysaskooda isdila. Filmaanta inta badan ama Hindiga ha ahaado ama filmaantan Turkiga musalsalka ah, mo on waa dhaxal dhaxal iyo waxyaabahaasay ka hadlaan. Dadkii marmaraa fiirsadaa. Marka ama inay dhaxal yihiin ama inuu jecel yahay ama family oo boqortooyo ah, family kale, waxyaaba noocaasay inta badan kuwa Turkida ka hadlaan, uma badna. Dabcan Hindida mo on waxay ka hadlaan jecel jecel waay, laakiin ma u malaynayo. Teeda kale, wadan walbo wuxuu leeyahay nidaam iyo maxaa la caqiido iyo dhaqan uu leeyahay. Soomaalida waxaa lahaa dad macnaha qofka markay dhahaan aniga calool jilaac badanido Hindi maa tahay, way ku kajoosaan oo waxay ka tahay macnaha waxyaabahaas inaysan sameyn. Kaysaska hadda dhacay iyo filmaanta xiriirka loo aaneyn karo aada u yaryahay. Macnaha waxyaabaha dhacay, example, in dad oo xabado lagu furo, Hindida xabado ma haystaan, qori ma haystaan, ciidamo filmaanta kuma soo jilaan. Turkidana sidaas oo kale. In oo lacag $25 ama wax ka yar ay isu dilaan, Dabkan dhaqaale ahaan dadkaas heerkaas ma gaarsiisan oo dhaqaale ahaan way ka sarreeyaan. Arrimaha bulshada annagana haystaan, ayaga ma haystaan. Marka anigu waxay ila tahay in laysku xiro in Hindiya la fiirsaday ama film Turkisha la fiirsaday arrintaa laga sameeyey ma u malaynayo.